Kulan aragti maqal habboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo xilligan aan idiin hayno. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doonto warkeena, anaguna aan idiin soo gudbin doono, waxaa qayb ka noqonaya xiisadii ugu cuslayd oo ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hogaamiye Lafta Gareen oo qarka u saaran in lagu weeraro ciidamo hubaysan iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo diyaarsaday qorshe dagaal oo ay toos ugaga hortegayaan istaraatiijiyadda uu markan diyaarsanayo hogaamiye Lafta Gareen. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka bilaabmay magaalada Baydhabo, xogta kulamo la tilmaamay in xubno mucaarad ka taageersan ay halkaasi ka wadaan iyo dhaqdhaqaaqyada qadka telefoonka ku shaqaynaya ee saacadan soconaya ayaan daawada haddii Alla raalli ka noqdo xogta tabintooda kula wadaagayna. Sidoo kalena qodobada ku jira warkeena aad daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya ciidamada macawisleyda oo la tilmaamay in doorkii ugu muhiimsanaa ay ka qaateen dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha hubaysan, qorshe halisa oo macawisleydu kooxahan ay u dhigtay, tirada dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka macawisleyda iyo kooxahan dhex maray iyo wararkii ugu dambeeyey oo goobaha lagu dagaalamay xaaladooda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale haddii Alla raalli ka noqdo qodobada ku jira warkeena ee xilligan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo caddeeyey mowqifkiisa ku salaysan hadalhaynta xilka qaadidiisa, xilli uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba weli ay garab istaag u muujinayaan xaaladda ka taagan muslimiinta Bariga Dhexe kuwa haysata. Waxa uu tilmaamay haddaba tallaabooyin horle oo la qaadaya iyo aragtidiisa qusaysa in markan xilka qaadidiisu si weyn loo hadal hayo. Daawada, soo dhawow, qodobadaas iyo wixii kale ee kusoo kordhay intaan ku jirno halkan ayaa daawan doonta ee fadlan nagu soo biir channelkan oo subscribe inoo sar, adigoo furaya gambaleelka, like sar muuqaalkan, share garees uu gaadho daawadayaal tiro badan. Waad ku mahadsanta inaad qayb ka tahay bahdeena tooska noogu xidhan ee aan bilaabo. Sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanaysaan, xiisad midii ugu adkeyd ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hogaamiye Lafta Gareen ayaa ku jira xaalad gacan ku gambasha kadib markii wararka halkaasi ka imaanaya ay bayaamiyeen in qaybo ka mid ah hudheelada waaweyn ee magaalada Baydhabo uu gilgilay kulamo adag oo lagu taageeraya mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa markan qaaday tallaabo lagu tilmaamay geesinimo kadib markii halkaasi laga abaabulay shirar xoogan oo lagu taageeraya mucaaradka iyo sidii ay u imaan lahaayeen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaadhka u ah Koonfur Galbeed, maadaama Lafta Gareen iyo kooxdiisu ay xidhayaan albaab kasta oo kooxahan ay kusoo gaari karaan magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxa ay tibaaxayeen in dhaqdhaqaaqyada kooxaha daacadda waa mucaaradku ay gaadheen halkii ugu sarreysay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamay in qaar ka mid ah hoteelada qaarkood loo diiday in ciidamo iyo mas-uuliyiin daacad u ah Lafta Gareen ay tagaan, maadaama la sheegay inay ka socdaan shirar khaas u ah kooxaha markaasi taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya taladu ay ka mahsanayd, islamarkaana aysan haynin jiha ay ka bilaabaan weerarka culus ee ay ku qaadayaan hogaamiyaha Cabdicasiis Lafta Gareen, haddana waxaa muuqatay in imika arrinta xalkeedii la helay, islamarkaana taageero ballaadhan maadaama ay ka heleen gudaha Baydhabo u fududaan karto inay halkaasi gaadhaan. Hogaamiyaha Cabdicasiis Lafta Gareen markan waxaa muuqatay in guud ahaanba ay soo afjarmaysa aragtidii ku aadanayd in wejiga labaad ee dagaalka ka bilaabanaya deegaanadiisa uu iskaga mashquuliyo mucaaradka, islamarkaana uu ka dhigta daah siyaasadeed uu iskaga gudbayo in arrinta howlgallada iyo dagaalku aysan u baahnayn in lagu furo mowduuc kale oo quseeyo doorashooyin. Balse dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo lagu bixinayo dhaqaale aada u fara badan sidii Lafta Gareen meesha looga saari lahaa. Guud ahaan jilba culusta siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka siman fikradda ah in la saaro Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisa iyo in Koonfur Galbeed ay ka xor noqoto maamulkan, maadaama intooda badani ay u arkaan Laftagareen mid la degay hanaankii hogaamineed ee maamulkaasi, islamarkaana ku fashilmay dhaqdhaqaaq kasta oo xilligani markaasi laga sugayey. Hogaamiyaha Cabdicasiis Laftagareen ayaa isagu doonaya in uu sameeyo tallaabooyin cusub oo uu iskaga markaasi badbaadinayo dabaylaha iyo duufaanaha siyaasadeed ee markan u muuqda inay ugu yimaadeen madaxtooyadiisa. Waxa uu guud ahaanba arkaya in xayndaabka markii hore uu diyaarsaday yahay mid aan gabaadkiisu sii adkaan doonin maalmaha fooda inagu soo haya. Haddii xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u hirgashay inay ka degaan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xaaladdu waxay iska bedelaysaa sida ay imika tahay, waxaana Lafta Gareen uu si toosa ugu qasbanaan doonaa inuu yimaado miiska wadahadalka, isaga oo weliba qabanaya ama ka hadlaya nooca wada ee lagu aadi doono doorashada deegaanadani. Xaaladda dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo ayaa saacadihii ugu dambeysay cirka isku sii shareeraysay, waxaana jawigu uu yahay mid sansaan kacsanaana laga dareemayo. Qadadka telefoonada ayaan mar qura damahaynin sida ay xogtu tilmaamayso, waxaana kooxaha ku sugan Baydhaba si toosa ay usoo gudbinayaan xogaha quseeya dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen iyo kooxdiisa, iyagoo la wadaagaya mucaaradka fadhigooda ugu weyn yahay Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, jilba culusa deegaanada Koonfur Galbeed ee doonaya in awoodooda iyo duufaan dabayloodkooda xilligan ay hogaaminayaan kaga tuuraan kursiga hogaamiya Lafta Gareen ayaa doonaya in ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ay markaasi kusoo bandhigayaan markani tallaabooyinka la qaadayo. Lama oga labada dhinac midka awood ahaan adkaan doona, balse mucaaradka Koonfur Galbeed waxay isticmaalayaan lacag iyo dhaqaale midii ugu tirada badnayd, iyagoo wacad ku maray intan iyo inta Lafta Gareen meesha laga saaraya aanay xaaladu degahaynin. Waxaana qaybo ka mid a dadka deegaanku ay ku waramayaan in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya loo cadeeyey xogta tilmaamaysa in markaasi ay ka diyaar garoobaan qorshe kasta oo weerar lagula gelayo hogaamiyaha Cabdicasiis Laftagareen. Weli daawada qaybaha dhexe wararka Dalmare xilligan ayaa daawanaysaa. Nagu soo bir haddii aad timid nagu cusub, hana iloobi inaad channelka subscribe saarata adigoo raacinayo furashada gambaleelka si mar kasta xogaha joogtada halkan aan ugu tabinaa ku soo gaadho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno aada ugu dhadhow waxa ay tabiyeen xog qusaysa ka hadalkiisa arrimaha la xidhiidha xilka qaadidiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabsatay baraha kala duwan ee bulshada. 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxyaabaha ugu tirada badan ee aadka warbaahinta Soomaalida, kuwa caalamka iyo guud ahaan Geeska Afrikaba wax ka qoraysay waxay ku salaysnayd xilka qaadid la sheegay in loo qorsheynayo ra-iisul wasaare Xamse. Xogtan ay tabinayaan xubno ku agdhow xafiiskiisa ayaa waxa ay tibaaxaysaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu si toosa u sheegay in dowladda Soomaaliya oo isku duuban, shacabkeeda iyo guud ahaan ummadda muslimiintu ay meel saxan ka taagan yihiin qadiyadda ka soconaysa Bariga Dhexe ee muslimiinta lagu dhibaataynayo. Waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay mid xitaa haddii xilka laga qaado uusan aragti ahaan ka tanaasulayneyn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku celceliyey in xilligan la taagan yahay ee dadka muslimiinta ee dunida jooga u baahan yihiin inay isgarab taagaan. Waxaana uu sheegay in haddii arrintan xilka qaadid uu ku wajaho inaysan noqonahaynin mid uu ka xun yahay, sida ay xogtu tabinayso. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu beeniyey dhaqdhaqaaqa xilka qaadidu inay ka socoto xafiiska madaxweynaha. Waxaana la tilmaamayey saacadihii ugu dambeeyey in kulamaan caadi ahayn isaga lafahantiisu isugu yeedhay xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Si kastaba ha noqotay, dhaqdhaqaaqa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo arrinta tilmaamaysa inuu beeniyey in loo qorsheynayo xilka qaadid waxa ay u laab qaboojinaysaa in badan oo ka mid a siyaasiyiinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo qabay dareen ay kaga walwalayaan xaalkiisa siyaasadeed ee xilligan, islamarkaana ay ku muujinayaan in markaasi ay kasoo horjeedaan wax kasta oo dhibaato ku ah ra-iisul wasaaraha. Ugu dambayntiina, wararka ka imaanaya qeybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay tibaaxayaan in kooxaha macawisleyda ee qeybta ka ah howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan inay qaadeen tallaabooyin adag oo ay dagaala adag kula galeen kooxaha hubaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto. Deegaano ka mid a kuwa gobolka Hiiraan oo ah kuwa fara ku tiris oo ay ku sugan yihiin kooxaan ayaa la tilmaamay in ay kooxda macawisleydu ay ku weerartay saldhigyadoodii, islamarkaana waxaa la sheegay in tiro badan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey. Wararka ka imaanaya Hiiraan ayaa tilmaamayay in qaar ka mid a macawisleyda oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay tibaaxeen inay dileen in ka badan 31 dagaalamo oo ka tirsan kooxdan, sidoo kalena ay la wareegeen aagag iyo deegaano ay u yaaleen hub iyo sidoo kale kaydad raashin, sida ay tibaaxeen. Macawisleyda oo door la taaban karo ka qaadanaysa dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya kula jirto kooxaha hubaysan, islamarkaana qaybka ah kuwa fulinaya ballanqaadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee duulaanka dalka lagu xoreynaya, ayaa markan qaadaya tallaabooyinka madambaysa kadib amarkii Cali Guud Cali Jeyte dhowaan uu bixiyey ee quseeyey inay markan laba jibaaraan dadaalkooda iyo in wararkooda ay noqdaan kuwa bulshada dhagahooda soo gaadha, maadaama macawisleyda lagu yaqaano in si xoog furnaana ay uga qaybgalayaan dagaalka iyagoo naftooda u huraya inay markaasi nabad ka yeeshaan deegaanadooda. Guud ahaana daawada, warka xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah shabakadeena Dalmar News waa inta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Iloobi inaad furato gambaleelka, like saar muuqaalkan, share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahdeena sida tooska ugu xidhan shabakadeena wararka ee Dalmar. Mar kale intaynu ku kulmayno tabin wareed midda xilligan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.